Munaasabad lagu sagootinaya ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan Boosaaso ayaa ka dhacday maanta magaalada Boosaaso, sida warkan uu ku eegayay wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Salaamu calaykum martideena sharafta mudan, iskoolka Xamdaan Ilaahow baraaroye.
Xafladan ay ku qalanjabinayeen fasalka afraad ee dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan bin Raashid, dufcadii 14aad ee magaalada Boosaaso, ayaa waxa ay ka dhacday xafladooda isla iskuulka Xamdaan. Waxaa kala qayb galay maamulka Xamdaan, madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis Telecom Soomaaliya, waalidiin, nabadoono, dhammaan bahda waxbarashada jecel iyo weliba ardada iskuulka Xamdaan. Maamulaha guud ee iskuulka Xamdaan bin Raashid, Cabduqaadir Maxamed Qorax, ayaa faahfaahiyey xafladda maanta.
Madrasada Xamdaan waxay ka mid tahay madaarista Puntland, gaar ahaan Boosaaso, waxayna ka mid tahay madaarista ugu horreeyey. Dufcadda hortiina fadhida waa qoladii 14aad ee dugsiga ka qalinjibisa weye. Macnuhu waxa weeye 14 sano ayuu dugsigu laga dugsi sare ay ardadu ka bixaysay. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland, injineerada ka shaqeeya Puntland, saraakiil, dhakhtaro iyo mas-uuliyiin kale ayay ka mid yihiin ardadii halkan ka qalin jebisay. Maanta howlaha kala duwan ayay u hayaan Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay qofku waxa weeye beerta markuu beero, mirihii markuu goosto aad iyo aad buu ugu farxaa. Wax badan 13kii sano hore waxaad dhegaysanayseen madrasada Xamdaan waxaa ka qalin jebiyey dugsiga sare ardadii fanfoorada, laakiin sanadka waxaa iyaduna ka qalin jebiyey ardadii ugu horreysay ee dugsiga hoose dhexe ka baxda. Ardadii sideedaad ayaa iyaduna ka qalin jebisay oo 2 asbuuc ka hor halkan xafladoodii lagu qabtay.
Cabdulaahi Maxamed Siciid oo ku hadlayay magaca waalidiinta ayaa halkaasi ka hadlay.
Faraxsannahay, waa una hambalyeynaa, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaa ka bacdi waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo sidii horeba loogu ducaayey dugsiga, dugsi soo saara arda taya leh oo Ilaahay abuurtay ka baqaysa, diintana tixgelinaysa. Sidaas ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim Xarago ayaa ardada kula dardaarmay in ay ku dadaalaan sidii ay imtixaanka kaalmaha hore u geli lahaayeen.
Ee iskuulka halkan ka takharujaya oo ka baxaya dugsiga sare, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ardayda waa ku faraxsannahay inaan halkan ka soo qayb gallo, waa ku faraxsannahay inaan inla dardaaranno, waa ku faraxsannahay inaan u mahad celinno inta mahadda mudan oo macallimiinta iyo waalidiintu ay kow yihiin, iyo ardayda oo aan rabo inaan halkan kala dardaarmo, maxaa yeelay waxaa sugayaa imtixaankii guud oo la doonayo inay habeenno badan u soo jeedaan sidii ay juhdigii badnaa oo ay bixiyeen inay dhammaystiraan. Waxaan leeyahay dadaal, dadaala, kuna dadaala sidii aad wax akhris badan aada u geli lahaydeen.
Madaxa suuqaynta shirkadda geyigeena ee Golis Telecom Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Dayax, ayaa ardadaas u iftiimiyey dhibaatada ay leedahay tahriibta. Sidoo kalena dhammaan dadkii ka soo qayb galay waxa ugu bishaareeyey.
Anoo ku hadlaya mar labaad magaca shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, waxaan u hambalyaynaynaa oo aan leenahay mabruuq, mabruuq, mabruuq ardayda qalinjabin doonta insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa dadka soo xaadiray xafladatan inay hal mar u duceeyaan dhallinyartaas inay imtixaanka baasaan oo weliba maarka sare ku baasaan. Alla inuu gaadhsiiyana waan uga baryaynaa inaynu dadkeennu isu taagno oo aynu hal mar Alle u weydiisanno, Alle u weydiinno in dhallinyartaasi ay darajooyinka u sarreeya Puntland ka keenaan. Aan ugu ducayno insha Allahu tacaala. One minute baan haysanaa oo duco ah. Dadkan tahriibaya oo dalkoodii nacay, oo hooyadood nacay, oo aabbahood nacay, oo ciiddoodii nacay, oo degaankoodii nacay ayaa la maroon gashay. Runtii waa musiibo mushaakila taasi. Haddaynu hooyadeen iyo aabbaheen iyo walaalkeen iyo saaxiibkeen iyo eddadeen Iyo habaryartan iyo qofkaan garanayna ka tagno, ma waxaynu u tegaynaa habar 200 jirtay oo Maraykan ah oo u baahan shaqo badan in loo qabto? Miyaynu aadaynaa? Maya, waxba ina anfici mayso. Dalkeena inaan joogno baa daruuri ah. Aad baan idinku soo dhaweynaya xafladdiinnan. Bushaaro keliyaan idiin sidaa maanta. Bushaaradaan idiin sidona waa bushaaro runtii macnawiyan iyo xisiyan idin anfacaysa. Bushaaradaa ma idiin sheegaa mise dib baan u dhigaa? Bishaaradaasi waxa weeye 1da bisha shanaad hee sahalka free baan idinka dhigaynaa, insha Allahu tacaala. Soo war lagu farxo ma aha? Inta ka horeysa codkayga intaad maqli doontaan, insha Allahu tacaala, telefoon gacanta ku haya. Aad baan ugu faraxsannahay isticmaalka adeegyada kala duwan ee shirkadda isticmaashaan, sida Kumee, Ku Naso, Afgarad, Waaykan, Aqoon Maal. Haye, ku dara kii kale, Baaq My SMS.
Qaar ka mid a ardada wax ka barata iskuulka Xamdaan ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen iskuulka Xamdaan.
أكثر من الإحسان من الحسنات وسبق في الخيرات وابتعد عن المنكرات. رباه لك الحمد حمدا طيبا به.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.